Xukuumadda wakhtigeegii dhammaanayo xagxagashadeeda iyo rafashadeeda yaan loo dhegtaagin. Si xoog leh baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso. Waa maalintii labaad waa uu xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ku xidhan yahay xadhig khayra dastuuriya oo sharci jebina. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo laga soo doortay gobolka Awdal oo dadweynaha gobolka soo doorteen. Xasaanad buu leeyahay. Haddii uu dembi galo qofka Somalilanihii, xil kastaba ha hayee, waa geli karaa dembi, laakiin waa in sharciga la maraa oo dastuurka la dhowraa, laakiin in la isqafaasho xaq looguma laha dadka. Waan cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaanka, si xoog leh baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso. Dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan guud ahaanba, gaar ahaan gobolka Awdal, siiba degmada Boorama, dadweynaha ku nool waxaan leenahay waan ugu baaqayaa isdejiya. Xukuumadda wakhtigeegii dhammaanayo xagxagashadeeda iyo rafashadeeda yaan loo dhegtaagin oon la qaldamin. Waddanku doorashuu sugayaa oo wakhti gaabani ka hadhay oo isbeddel ummaddu ay rabto ayaan suganaa. Ummadda waxaan leenahay war ha la ilaaliyo nabadgelyada oo ha la isdejiyo oo ha lagu sugo doorashada nabadgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa mas-uuliyadda nabadgelyada dalku iyaday saaran tahay. Waxaan ugu baaqanaa oo xaq loogu leeyahay oon baryo ahayn inay dhowrto ammaanka iyo sharciga, dastuurka ilaalintiisana iyadaa u xil saaran. Xadhigga Maxamed Abiib ee kheyr dastuurigaa ee bilaa sharcigaa waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega ha u soo afjarto, xildhibaankana oo xasaanad leh xorriyaddiisii si deg dega ha loogu soo celiyo. Waxaan kaloo aanu aada ugu mahadnaqayaa Somaliland shaqaaqadii ka dhacday degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, intii ka hawl gashay, hadday salaadiin leeyihiin, hadday isime yihiin, hadday garaada yihiin, hadday yihiin dadweynaha ku nool gobolka Sanaag iyo Somaliland dhammaanteedba, ciddii ka qayb qaadatay in shaqaaqadaasi si dhib yar oo dhaqso ah ay u dhammaato way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Dhibaato kastoo dhacda cid uunba wax ku noqota, nabadgelyaday danta ku jirtaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xukuumadda Somaliland, war ha la dhowro sharciga, dastuurka ha la ilaaliyo, waddanka nabadgelyadiisa, ummadda nabadgelyadeedana ha la dhowro, iyadaa u xil saaran. Ummaddana waxaan leenahay ha isdejiyaan, ha isdejiyaan, ha ilaaliyaan nabadgelyada. Qaladaadka ay ku kacasho xukuumadduna yaan loo raacino, yaan loo dhegtaagine, ha laga digtoonaado.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.